Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid a agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, oo sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, islamarkaana dagaal ku haya dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata, wuxuuna kaga digay cawaaqib xumada ay kala kulmi doonto dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in la fasaxay qaadkii ay u dhoofin jirtay Soomaaliya kadib wadahadallo ay la gashay dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya oo lumisay saamigii ay ku lahayd dekada Berbera. Mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fariin culus u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo wadahadallo xal looga gaarayo xiisada ka taagan Somaliland oo u bilowday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan ardin kugu sheegayba, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo waraysi xasaasiya bixiyey markii ugu horeysay taariikhda noloshiisa, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman waxyaabihii dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu xukunka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaana Fahad Yaasiin loogu yeeri jiray ninka siyaasadda dowladda ka maamulayay daaha gadaashiisa ee bixinayay talooyinka iyo aragtida uu ku shaqaynayay madaxweyne Farmaajo. Arrimaha xasaasiga ee uu Fahad Yaasiin ka hadlay waxaa ka mid ah sida uu Farmaajo ku aaminay ee uu u noqday shaqsiga uu kala tashto dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo, sida uu ku noqday agaasimihii hay-adda NISA, iyo dagaalkii ay dowladda federaalku ku qaaday Jubbaland, iyo sababta keentay in ay Axmed Madoobe si gaara u ugaarsadaan. Fahad Yaasiin oo ka hadlayay sida uu ku noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isaga oo aan weli kasoo shaqayn hay-adaha, isagoo oo aan horay uga soo shaqayn hay-adaha amniga ee Soomaaliya, takhasuskiisuna uusan ahayn arrin ku saabsan amniga, ayaa sheegay in qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha sirdoonka ee dunida uu hadda la xiriiro in shaqsiga madaxda ka noqonaya hay-adda sirdoon uu ahaan karo qof horay siyaasadda uga soo shaqeeyey oo xitaa dhanka diblomaasiyadda kasoo geli kara, isaga oo aan wax amni ah shaqo ku lahaynna loo dhiibi karo arrinta sirdoonka qaranka. Fahad wuxuu sheegay inuu noqday agaasimaha hay-adda NISA iyo sidoo kale agaasimo ku-xigeenka hay-addaasi isaga oo aan howlo amni horey usoo qaban, taasina ay ku timid saaxiibtinimada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo kala dhexaysa iyo sida uu ugu qancay waxtarkiisa, isaguna uu aaminsan yahay inuu hay-adda NISA u maamulay si wanaagsan intii uu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wuxuu ku faanay Fahad Yaasiin markii uu tagay hay-adda NISA inuu ka sifeeyey faragelintii ay ku hayeen sirdoomada wadamada shisheeye, oo uu sheegay inay xafiisya ku dhex lahaayeen xarunta Habarqadiijo ee hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu sheegay in xafiisyo kala duwan ay dalalka shisheeye ku dhex lahaayeen, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay hay-adda ka caawinayaan arrimo kala duwan. Wuxuu kaloo Fahad sheegay in hay-adda NISA uu ka dhigay mid ku tiirsan daqliga gudaha oo aan ku tiirsanayn daqliga wadamada shisheeye, wuxuuna taa ku sababeeyey in cidda ku caawisa aad aragtideeda ku shaqaynaysay, si taa looga hortagana ay NISA ahayd intii uu xukunka hayay isagu hay-adda ku shaqaysaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo aan ka shidaal qaadan wadan shisheeye. Fahad ayaa beeniyey in uu hay-adda NISA ku maamulayay dhaqaale laga keenay dowladda Qatar. Wuxuu kaloo Fahad Yaasiin ka hadlay sababta keentay in isaga lagu eedeeyo in uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada iyo waxa ka jira isku milanka hay-adda NISA iyo Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa ku faanay intii uu ahaa agaasimaha hay-adda NISA in Muqdisho ay ahayd magaalo xasiloon, isaga oo sheegay in magaalada gudaheeda lagu daadiyey ciidan dharcada oo goob kasta oo Muqdisho ka mida uu joogay askari dharcada, islamarkaana la suuliyey dilalkii madax jabiska loo yaqaanay ee ay geysan jireen ragga ka tirsan Al-Shabaab. Fahad ayaa sheegay in aanu jirin isku milan iyo xiriir ay la lahaayeen Al-Shabaab, balse ay sax tahay in hay-adda NISA ay awood u yeelatay inay hesho xogta Al-Shabaab oo ay kasoo waranto gudaha Al-Shabaab iyo waxa ka dhex jira, taasina ay ugu suurto gashay khibradooda iyo galaangalka ay sameeyeen.
Waxaa kale uu Fahad Yaasiin si gaara kaga hadlay dagaalkii dowladda federaalka iyo Jubbaland ee sanadaha badan soo taxnaa iyo sababta ay u ugaarsanayeen Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, isaga oo sheegay in maalinta uu Soomaaliya ka baxo ay hagaagayso Soomaaliya, balse inta uu Axmed Madoobe hogaamiye ka yahay Jubbaland, siyaasadda Soomaaliyana miiska lagu go-aamiyo wax ka fadhiyo, aan laga sugayn mustaqbal hagaaga oo Soomaaliya ay yeelato. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin u shaqeeya dowladda Kenya oo lagu keenay taangi ay leeyihiin ciidamada Kenya magaalada Kismaayo si uu halkaasi uga fuliyo danaha dowladda Kenya. Awood ayuu sheegay inuu ku haysto magaalada Kismaayo oo uusan ogolayn doorasho xora inay halkaasi ka dhacdo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uu la dagaalamay Axmed Madoobe dowladii Cabdulaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, midii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo, haddana uu la dagaali doono midda uu mar kale hogaaminayo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad wuxuu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu si gaara uga digtoonaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Mar wax laga weydiiyey Fahad Yaasiin arrinta la xidhiidha in dowladda federaalku ay Kenya ka dalbatay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso Jubbaland oo ay ku kulmeen Nairobi Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe, ayuu sheegay inuu jiray kulankaasi oo diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa faragelinta ay dowladda Kenya ku haysay Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu ku wargeliyey isaga oo ay la fadhiyaan saraakiil Kenyaan ah in madaxweynihiisu uusan ahayn Uhuru Kenyatta, balse uu yahay Farmaajo, taasi oo uu ka biyadiiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, sida uu Fahad Yaasiin hadalka u dhigay. Waxaa kaloo Fahad Yaasiin uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda federaalku ay isku dayday inay disho Axmed Madoobe kadib markii ay ku casuuntay magaalada Muqdisho, arrintaasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay, iyo in iyada oo la adeegsanaya ciidamada Itoobiya la isku dayay in Axmed Madoobe laga soo qabta magaalada Kismaayo si lamid a qaabkii Mukhtaar Roobow looga soo qabtay magaalada Baydhaba. Arrintaasi ayuuse sheegay Fahad Yaasiin inay tahay mid dacaayad ah oo suuqa la geliyey, islamarkaana la doonayay in lagu kala dilo dowladda federaalka iyo dadka reer Jubbaland. Kala aragti duwanaanta dowladda dhexe iyo Jubbaland ayuu sheegay inay muddo badan soo taagnayd oo dhowr jeer ay madaxda dowladdu Axmed Madoobe ballamo la galeen, isaguna uu ka baxay, ugu dambeynna ay socon waayeen wadahadalladu, taasi oo keentay in xitaa la go-doomiyo magaalada Kismaayo oo la hakiyo duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo iyo dibadda isku xiri jiray, laguna qasbo diyaaradaha tegayay Kismaayo iyo kuwa kasoo baxayayba inay soo maraan Muqdisho. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in qorshahaasi uu ahaa mid lagaga hortegayay in diyaaradaha shisheeye ay si sharci darro ah dalka kusoo galaan. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa la weydiiyey in Axmed Madoobe oo kaalin weyn ku lahaa guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii 15-ka Meey ee ay dhacday doorashada madaxtooyada Soomaaliyana ka dhex ololeynayay hoolka uu siyaasad ahaan kaga guulaystay isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in sida caadiga ah siyaasadda la isaga adkaado oo ay dibadjoog yihiin hadda isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasadana looga adkaaday, taasina ay tahay dhaqan siyaasiya oo ka dhaca dhammaan dunida, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin in ay waqti badan soo xukumayeen Soomaaliya, haddana looga guulaystay doorashada oo uu xilka hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiga gaarka ee uu Fahad Yaasiin bixiyey ayuu sidoo kale waxa uu ku faahfaahiyey ereyga mulkiilaha dowladda oo isaga loo adeegsanayay sanadihii lasoo dhaafay, maadaama loo arkayay ninka da'aha gadaashiisa ka maamulayay siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Wuxuu Fahad sheegay in ay qalad tahay in dowlad dhan loo nisbeeyo shaqsi inuu mulkiile ka yahay, ereygaasi oo uu ku tilmaamay mid ay suuqa geliyeen dad aan aqoon macnaha dowladnimada iyo waxa uu kaga dhigan yahay shacbiga Soomaaliyeed. Waraysiga uu Fahad Yaasiin bixiyey oo ah kii ugu horreeyey ayaa waxa uu ku faahfaahiyey arrimo badan, waxayna tani noqonaysaa markii ugu horreysay oo uu Fahad warbaahinta si toos ah waraysi u siiyo tan iyo markii uu ku biiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa lumisay saamiga ay ku lahayd dekada magaalo xeebeedka Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa waxay lumisay saamiga ay ku lahayd dekada Berbera ee Somaliland kadib arrimo hore oo la isku afgartay oo la dhaqan gelin waayay. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay culays ku noqon karto xukuumadda Addis Ababa marka la eego hamigeeda ku aadanaa inay ka faa'iidaysato saamigeeda dekada Berbera. Itoobiya oo aan lahayn bad iyo dekad ayaa u bisinbisyoonaysay in ay la wareegto dekad ku taala Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Somaliland, iyada oo si gaara diiradda u saartay dekadaha magaalooyinka Berbera iyo Saylac. Dhowaana waxay Somaliland ka dalbatay in loo soo gacangeliyo magaalo xeebeedka Saylac dekad yar oo ku taala si ay maalgashi ugu samaysato, balse taa beddelkeeda waxay Somaliland dalbatay in marka hore ay Itoobiya kasoo baxdo shuruuddii iyo heshiiskii ay labada dhinac wada galeen ee ku aadanaa maalgashiga dekada Berbera, arrintaasi oo ay ku guuldaraysatay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u lumisay saamiga ay ku lahayd dekada Berbera ee Somaliland kadib markii ay buuxin weyday shuruudihii saamiga ee looga baahnaa, sida uu warbaahinta dalka Itoobiya u sheegay wasiirka maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Itoobiya ayaa saami dhan 19% ku lahayd marsada Berbera, halka DP World oo ah shirkadda maalgashiga sameynaysay ay ku lahayd dekada 51%, welina ay ku leedahay. Somalilandna ay ku lahayd dekada Berbera 30%, waxaana hadda saamigii ay Itoobiya ku lahayd dekada Berbera ee 19% uu u wareegay dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa hadda yeelanaysaa faa-iido 49% iyada oo DP Worldna ay yeelanayso 51%, taasi oo ka dhigaysa dhinacyada maalgashiga dekada Berbera inay ku kooban yihiin hadda Somaliland iyo DP World, meeshana ay ka baxday Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadlin sababta keentay inay lumiso saamigii ay ku lahayd dekada Berbera iyo sida ay ku buuxin weyday shuruudihii ku horgudbanaa saamiga maalgashi ee horey looga siiyey dekada Berbera, oo lagu tilmaamay mid ka mid a dekadaha ugu dhow ee ay Itoobiya wax kala soo degi kartay, balse ay ku guuldaraysatay in ay fuliso heshiiskii saami qaybsiga dekada Berbera ee ay horay u wada galeen DP World, Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in dib loo fasaxay ganacsigii qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la fasaxay ganacsigii qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya kadib heshiis ay la gashay dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa sheegay in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya dib loo bilaabi doono toddobaadyada soo socda, sida ay qortay jariiradda Daily Nation ee kasoo baxda Nairobi. Kenya ayaa dib u bilaabi doonta dhoofinta qaadka ee Soomaaliya labada toddobaad ee soo socota gudahooda, ayuu yidhi Master Munya, oo intaa ku daray in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu heshiis la galay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka qayb galay xafladiisii caleemasaarka ee ka dhacday Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ma xaqiijin warkan, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay madaxda dalalkii ka qayb galay xafladda caleemasaarkiisa oo ka dhacday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 2 sano ka hor joojisay ganacsigii qaadka ee ka imaan jiray Kenya kadib xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo salka ku haysay kiiskii dacwadda badda. Waxay labada dhinac isku qabteen arrimo xasaasi ah oo ugu dambeyn keenay in Soomaaliya ay joojiso qaadkii miirowga ee ka imaan jiray Kenya. Ugu dambeynna waxay taasi saameyn ku yeelatay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa beeraleyda ah ee gobolka Meru oo ah kan uu qaadku ka baxo, kuwaasi oo dhaqaalo fara badan ka heli jiray qaadka loo soo beecgeyn jiray suuqyada Soomaaliya. Waxay hadda ku andacoonayaan ganacsatada Kenyaanka ah iyo beeralayduba inay heli doonaan faa'iido dhaqaale oo baaxad leh haddii dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka. Inkastoo ay Soomaaliya markii koowaad joojinta qaadka ugu marmarsiyootay faafitaankii cudurka COVID-19, haddana arrintu waxay isku bedeshay loolan dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waxayna Soomaaliya qaadka mirowga ee ka yimaada Kenya ku bedelatay kan hareeriga ee ka baxa dalka Itoobiya oo hadda lagu gado magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo uu si maalinla ah u tago. Qaadka mirowga ayaanse ka hakan Soomaaliya, wuxuuna ku tegayay si dhuumaalaysi ah isaga oo doonyo lagu geynayay. Iminka ayaase la rajaynayaa in isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay uu keeno dib u soo celinta xiriirkii ganacsi ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Si gaar ahna waxaa arrintan kaga shaqaynaya Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, kadib markii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta codsaday in ganacsigii labada dal dib loo soo celiyo oo xuduudaha la isku furo lana fududeeyo isku socodka labada dhinac ee dhinaca duulimaadka oo ay qeyb weyn ka tahay duulimaadyada diyaaradaha qaadka keena. Labada toddobaad ee soo socota ayuu Soomaaliya kusoo bilaaban doonaa sida la sheegay qaadka miirowga ee ka baxa wadanka Kenya, kaasi oo ay ganacsato badan oo Soomaali ah faa'iido wadaag ku ahaayeen, halka la sheegay in kan Itoobiya ka yimaada uu dad gaara u xiran yahay oo ay dhowaan si weyn uga cawdeen haweenka qaadka ku iibiya gudaha magaalada Muqdisho oo sheegay in rag ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si gaar ah uga macaashayeen qaadka hareeriga ee Itoobiya ka yimaada oo ay diideen inay la soo degaan ganacsatada kale, iyaguna ay faa'iidada isku koobeen. Mid ka mid a saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin u diray madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa loogu caleemo saaray kursiga madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya ee uu doorashadiisa ku guuleystay 15-kii bishiina dhaaftay ee May. Agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal u muuqday mid uu toos ugula hadlayay dowladda cusub u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinuur ayaa sheegay in caqabado badani ay horyaalaan madaxweynaha, balse waxa uu soo jeediyey in la taageero oo lala shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu guuleysto caqabadaha horyaala dowladiisa. Madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu u bilowday muddaxileedkii labaad, wuxuuna sheegay in uu qabo in la tixgeliyo muddaxileedkan inuu yahay mid cusub oo uu la yimid barnaamij siyaasadeed oo cusub, lana siiyo taageerada si uu ugu guuleysto ballanqaadyadii uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waqtigii uu loolanka ugu jiray kursiga madaxweynaha. Madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa ayuu sheegay in laga rabo inay jid cusub dalka ku hogaamiyaan, wixii muddaxileedkii hore ka qaldamayna ay saxaan, horumar la taaban karana ay gaarsiiyaan Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad labaad oo uu ku sixi karo qaladaadkiisii hore ee waqtigii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, loona baahan yahay inuu ka faa'iidaysto fursadan oo uu dalka gaarsiiyo horumar baaxad leh. Cabdinuur ayaa sheegay inuu ku talinayo qof kasta oo xil siyaasadeed kasoo qabtay xukuumaddii Nabad iyo Nolol oo uu asagu ka mid yahay in uu dowladda cusub la shaqeeyo, islamarkaana uusan gelin ciriiri siyaasadeed dadka doonaya inay raacaan tareenka Xasan Sheekh, sida uu Cabdinuur sheegay. Wuxuuna sheegay in dadkii horey uga soo shaqeeyay siyaasadda Soomaaliya ee la shaqeynayay madaxweyne Farmaajo aysan xilligan xilal goob ahayn oo ay fursad siin doonaan dadka cusub, balse loo baahan yahay madaxweyne Xasan inuu iska eego dadka uu soo xulan doono. Cabdinuur ayaa sheegay in shaqsiyan uu Xasan Sheikh xiriir gaara la leeyahay oo ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana uu diyaar la yahay in wixii talo iyo tusaale ah uu ku caawiyo. Dhammaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xitaa madaxweyne Farmaajo qudhiisa ayaa dalbanaya in shacbiga Soomaaliyeed ay si mugle isku garab taagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la siiyo fursad uu wadanka ugu adeego. Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladii caleemasaarka Xasan Sheekh wuxuu ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub oo lagu garab istaago ka dhabaynta himilooyinka horumarka wadanka ku wajahan, isagoo alle uga baryay in uu ku garab galo mas-uuliyadda loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu haysto khibrad shaqo iyo waaye aragnimo ku filan iyo aqoon dheeri ah, iyada oo tani ay Xasan Sheekh ka dhigayso nin si weyn isha loogu wada hayo oo la eegayo tallaabooyinka uu qaadayo, maadaama aanay jirin khibrad, aqoon iyo waaye aragnimo u dhiman, loona arkayo ninka ugu mudnaa ee xukunka qaban lahaa, islamarkaana kasoo shaqeeyay arrimaha dowladnimada. Ugu dambeynna magaalada Hargeysa odayaal dhaqameed isxilqaamay oo ka mid ah cuqaasha deegaanada Somaliland ayaa u kala dab qaadaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ku ballansan dibadbax salmi ah Sabtida, kaasi oo ka dhici doona magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco iyo Laascaanood. Mucaaradku waxay sheegeen inaanay ka labalamayn doon qabashada dibadbaxa, halka ay xukuumaddu ciidamada kala duwan ee Somaliland ku daabushay gudaha caasimadda iyo gobolada si ay isku hortaagaan dibadbaxayaasha.
Oo horey loo kala eriyey xilli ay mucaaradku sheegeen in dibadbax tijaabo ah ay ku qaban lahaayeen gudaha Hargeysa oo rabshado badan dhaliyey. Hase yeeshee, waxgaradka oo ka cabsi qaba khasaaraha ka dhalan kara isku dhaca ciidamada iyo mucaaradka dibadbaxa dhigaya ayaa waxay doonayaan in arrinta meel dhexa la isugu keeno oo lagu guuleysto xaluhelidda xiisada taagan, ugu yaraana la abuuro jawi ay si nabada mucaaradku ugu dibadbixi karaan, dowladuna ay ku fasixi karto dibadbaxyada si aanay qalalaasa uga dhalan, maadaama diidmada dowladda ee dibadbaxyada iyo ku adkaysashada mucaaradka Somaliland ee inay qabanayaan isku soo baxyadu uu keeni karo khasaare baaxad leh, kadib markii ciidamada Somaliland ay taliyaashoodu ku goodiyeen in ay awood ku hor istaagi doonaan isku soo baxyada ay mucaaradku ka qorsheynayaan inay ku qabtaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.